Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay mar kale maanta hawadeeda ay ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand, islamarkaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaraddan oo ahayd cargo registration nambarkeeduna uu yahay P4GA ayaa xilliga la celinayay kasoo duushay magaalada Sharjah ee dalka Imaaraadka, iyadoo uu ku socotay gudaha magaalada Hargeysa. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, maantoo Khamiisa 18-ka bisha koowaad 2024-ka waxay dib ugu celisay hawada Soomaaliya diyaarad nooceedu xamuulka qaada oo cargo ah oo ka diiwaan gashan waddanka Thailand, taas oo isku dayeysay in ay u kala duusho Sharjah iyo Hargeysa, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale hay'addu ay sheegtay in ay diyaaradda ay ku guuldareysatay in ay bixiso macluumaadka cargoga ay wado, taas ayaa keentay shaki, kadibna sidaas loogu diiday in ay soo gasho hawada Soomaaliya. Diyaaradda ayaa ku guuldareysatay in ay bixiso macluumaadka maamulka ay wado cargoga, waxayna qaadatay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed go'aan sharciga ah oo dhigaya inaysan hawada Soomaaliya soo geli karin diyaarad aan la haynin macluumaadka ujeedka safarka iyo waxa ay sido, waxaana dib looga celiyey diyaaradda inay soo gasho hawada Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan diyaaradda maanta laga celiyey deegaanadeeda, gaar ahaan caasimadooda Hargeysa. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hawada dalkeeda uga celisay diyaarad wafdi Etoobiyaan ah u waday magaalada Hargeysa, kana soo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, xil ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee kala ah Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Tallaabadan waxay si gooni ah u saameysay Somaliland oo weli aan helin ictiraaf, waxaana hawada laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
FIFA.